Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan, maalin khamiis wanaagsan. Mataqaanaa waa 2da bisha 12aad 2021-ka ah. Ma rabin inaan barnaamij soo sameeyo anoo shaqo ku jiro, laakiin waxay u kaliftay codsiyo badan oo iga imaaday beesha Daarood, siba dumar Soomaaliyeed oo beesha Daarood u dhashay oo welisiiba Majeerteena oo Maraykanka joogo oo asxaab aan nahay, iyo gabdho badan oo Yurubta joogay, Afrika joogo oo Daarood ah, iyo beesha Daarood oo dhan. Macnaha waxay dhaheen, Shariif, waxa waaye si ku ogaatay, mataqaanaa dad badan shakiyaa galay, Majeerteenka hadda waa isku noqdeen. Majeerteen badanna way soo waceen, magacooda meesha kama sheega, oo caana, oo ay dhaheen, mataqaanaa, Shariif nin aad aad mucjis badan oo tahay, maxaa yeelay si waxaan la yaabnay dheheen, macnaha saa u sheegtay run waay dheheen, macnaha Naciimo iyo mataqaanaa iyo Ilka Case isma qabaan. Sheekadan waa sheeko show waay. Marka waana fasiray isma qaba markaan dhahayo waa isku galmoodaan ma aha. Hadda kahor waa fasir, waa idinku celilaa, macnaha Naciime iyo Ilka Case isma taabanin, korkoodana isma taabanin. Marka waa sheeko ay soo dhiseen oo cadow lagu jibinayo, waa show waay. Taasna waa fahanteen, dad isla deganoo sariir wada seexdana ma aha. Marka dad markay xaaraan iskula seexdaan markaas waxa waaye aan la ogaa karaa, laakiin aniga ina xaaraan isku iska dhahdo xitaa korkooda isma taabtaan, maxaa yeelay dad isku dooq ma aha. Hadda waxaan sharaxaasi ku ogaaday, marka aan sharaxa dhammaan soo dhawaada. Aniga Naciimo waxa waaye maalin waa ka hadlay guulahay ka gaartay social mediaha, inay Daahir Calasow ka adkaatayna waa sheeg, waa idinku celinaa. Naciimo Daahir way ka adkaatay, maxaa yeelay Daahir maanta bacda banaanka loo dhigay, boorsihiis banaanka u taallaa, naagta waa burisay. Waxaan ku dhahay, mataqaanaa, reerowna waa ogyihiin, Yurub joog waa ogyihiin. Fur waxay tiri habeenna ma iqabaay ninkaa, maalina ma iqabaay. Marka hadda doodii waa socotaa, way dhaaratay inaysan isku soo noqonayn macnaha. Marka aniga ani ahaan iyo dad badan macnaha maadaama ay meesha ilmo joogaan, waxaan rajaynaynaa Daahir Degdegle mataqaana inuu horta reerkiisu noqdo. Anaga waa rajaynaynaa. Haddii laakiin ay kala tagaanne, Daahir waxa waaye reerkiisa waa burburay. Waxa waaye waana guusha ugu weyn ay Naciima gaartay. Waa ka hadla aniga, mataqaana wax reality waa wallahi, wax la qaranayo maaha, wax runa ay sheegaya wallahi. Dadkan warkooda been iska wax reality. Ani waxaa ina soo tabiyo badanaa arrimahan ka hadlaya waa reality waay. Daahir maanta Africa wareegaya, wuxuu mataqaanaa uu masiir ku ridooyaa xaaskiisa oo Holan joogto oo hore uu masiir ku ridooyaa. Marka naago isku soo sawiraa, in loo heesaa iska dhigaa, xitaa waa aragtay gabayuu soo qoraa, geeraaryuu soo qoraa, mataqaanaa dadaa caawiyuu leeyahay. Maalin lacagaan dirow dhahay u diray beesha Dhulbaantada ay degaan, mataqaana hadda maalin dad masaakiin oo Allah caafiyo maskaxda ka jiran oo Doctor Xabeeb arag. Intaas dhan wuxuu iska gadaya reer isku gadaya, macnaha Turkiya iska gadaya. Naagtan waxyaalo badan ay sheegatay, macnaha waxaa ii sheegaya Daahir sababta bacda banaanka loogu dhigay. Gabadha waxay sheegatay waxyaalo badan ay sheegatay, macnaha gabadha dumaashadeen wax badan ay sheegatay ay ka andacoonaysa, macnaha Daahir ay kaga andacoonaysa. Marka Daahir wuxuu iska gadooyaa, marka beesha reer iska gadooyaa. Taasna waa fahanteen. Marka bacda banaanka loo dhigay wax lahubo waa wala Afrika wareegaya. Yurub hadduu kusoo noqday ninkan, Yurub maaha sida Afrika lagu adeegaya. Meesha shaaga adaa karsanaysa, ninkan naag Yurub uma joogto. Marka Daahirna weligiis aleys bakeeri shaah kor ma u qaadin, wallahi bilaa dal ay sheeg. Macnaha waxa waaye waa uraa ragga markiina afka soo uraya meelaha fadhiyo, wallahi kuwaasoo noqonaya dharkaa ku uraayo, wallahi bilaa tal inaa bay sheegay. Haddaahir waxa waa nin social media ka qaqayliye waay. Arrinta aan ku ogaado Nacimo Joker waa geli, Ilkaas waa geli doonaa. Daahir waxa waa kuwa meelaha ka qaqayliye waay oo ka calacalaaca oo waxa waa social media kuwa ka hadlo, ka doodo oo barnaamijyo sameeya waay. Marka waqti uma hayo uu dhar ku dhaqdo, waqti uma hayo uu shaqo ku weligiisna ma shaqaysta ogtiin. Yurub waxa waaye cashuur kama bixin asaga iyo Shiino Culay iyo Kabtan Ayuubkan iyo Cabdiqaadir Booskan waddankan jooga iyo ragga uu YouTube social media ka qayliya dhan, wallahi bilaa tala ma shaqaystayaan waay inaan badi sheegin. Anigana ilaa waagaas aan barnaamijyada sameynayay, barnaamijka aragtay garoobada, anoo isbitaalka joogo dharka shaqada wato, barnaamij kasta aan sameeyo waa aragtay. Had waa kan ujeeda dharka shaqadan wataa, shaqaan ku jira, dadku kuwa ishooda Allah iga xijaabo. Mar kasta ani waxa waaye xoogayaan cunaa, macnaha waddankan 20 sano ay buuxsanto, wallahi bil alxamdulillah, shubha mahad Ilaahay, waa waddanka cashuur bixiyaan kahay. That's why ani sharci waxba liiga qaad markaas dhahay, sharci waxba liiga ma qaadayo. Filan wallahi filan Soomaali ururka iyo kuwa badanaa dacwooda, wallahi waxa waa liiga qaadi waaye. Waxaa la yidhi waddanka xor waaye ninkan, waxaa la dhahay barnaamijyuu sameynayo, afkiisu ka hadlaya la yidhi. Ilaan gaaladan markii dacwada loo geeyo waa la fasiraa mogtaa, dadka Soomaalida iska baadila mogtaa, wax ma ogo inay jiraan dad turjubaaniina oo Soomaali ah oo underground leh oo waxaan ku hadlaa had saan u hadlaa kala dhan waa fasirayaan. Booliska iyo waxay u gudbinayaan qolada nabadsugidda u gudbinayaan haddii qof eedeysan hadduu yahan ka hadlaa mogta. Si aan usoo taaganayo Soomaalida filan waa yaqaanaan inta dacwo igu dhacday, macnaha ilaa haddan ku dhahay hal warqad hataa ima soo dhicin, wallahi bilaa rabbi sheeg. Maxaa yeelay waddankan nadiifan ka ahay 20 dhowr sano, warqadna ima soo dhicin. Waddankan cashuur bixiyaan ka ahay, macnaha dowladdan waxba uguma baahna, macnaha meeshaan rabaa mara, waa aragtay ila boorada meeshaan rabaa rabaa. Alxamdulillah, kuwa ishooda Allah iga xijaabo. Walaalayaal, Daahir degdeg bacda banaanka loo soo dhigay. Marka nin ma aha. Marka haddii uu Yurub kusoo noqdo Daahir, waxa waaye waa ura, waa ura, waa ura. Marka waxa waaye ma aha nin oo wax dhaqan kara iyo nin wax samaysan karana ma aha. Marka goormuu marka social media soo galaa? Goormuu dadka uu isku diraa oo jambar u kala tuuraayo, war iyo waxa uu raadinaa? Oo waxaan ku dhahay, waa aragtay isbaara u taal, waa isbaaradii oo kale waay. Daahir Cali Sow isbaaradii karbaashida dhowr maran ka hadla, hadda ma kusoo celinaya, laakiin dad waxay leeyihin Shariif Daahir ma karbaasho. Meel kale iska dhaaf. 3 wiig ma dhan tahay? 3 wiig ka hor ciwaan ma lahayn, ciwaanka waa laiga xiray. Anoo ciwaan lahayn waxaan kasoo galay Maxamed Bashiir Xaashi, waa la yaqaanaa, wariye caano Soomaaliya, waa agaasimihii Shabeelle waay. Beydkiisa taga, waa arkaysa. 3 wiig ka hor waa wallahi live aan kasoo galay, wallahi 800 xoogaa ay daawanaysa, live aan kasoo galay. Daahiraan karbaashay markuu Al-Sunna taageeraya, anina waxaan taageeraya Qorqooraan taageeraya. Wallahi bilaad Habar Gidir iyo Soomaali badan waa aragtay inaan bedi sheegin. Ugu yaraan 100 iyo 150,000 aad daawatay waa ku jiraa. Wala Maxamed Bashiir Xaashi beydkiisa isaga idinka arkaysiin. Daahir saan u garaacay macnaha. Daahir aniga waa garaaca, markaa rabaan garaaca, aniga uma aabayeelaya, ani cid lama jira. Aniga waa idinku celinaa. Daaroodo imaqla, Daaroodo uqdada iska dhaafa. Daaroodo waa is ognahay, meesha kuma soo qoraysa, waa iga xisho, dadkaa ka xishoonaysiin, laakiin luuqa wallahi rabbi ku sheegay, saaka markaa soo kacay 10 iyo miya ma aqaan oo Daaroode oo rag eh, naaga badan oo Daaroode, kulligood waa calacalaayaan. Wallahi bilaa tala dhameyshay. Walaalayaal, marka waxaan galaa marka arrinta marka Daar Cali soo bacda banaanka loo soo dhigay, guushaasna waxaa ka dambeeyay Naciime Joker. Arrintaanaan galaa marka, walaalayaal, dadkiinaan Daaroodka cawda fiirsana fiirsan doono. Ilka Cas iyo Naciim isma qabaan, meherna kuma dhicin, mana isguursan, isku dooqna ma waa taa idiin sheegay, cadowga isaga jibinaysa. Marka waxa waaye wiiga laba mar u imaado, waa taa idiin sheegay. Waxyaalaha Naciima hadda waxa waaye dhiikar ku karinayo waaye ay la yaabanta, ay leedahay bismillah marxib, ninkaan ma awliya, waxaasuu ku ogaaday. Wallahi bilaa tallahi, wallahi way isweydiinaysaa oo billah way isweydiinaysaa inaan been sheegin. Laakiin waxaan ku ogaaday an nin weyn ahay, nin waay arag ahay, nin waxaa waaye magaalo ku dhasha ahay, nin ilbaxa ahay, nin wax badan usoo jooga ahay, nin guurar badan soo mara ahay. Ugu yaraan lix toddoba guur waa soo mara aniga oo meher xalaal ah naa ku guursaday, caddaan iyo Soomaaliba. Walaalayaal, qof walba oo Soomaali ah waxa waaye naagta naag niga markay isqabaan waxaa jira dhaqamaa jiro, dabeecadaa jiro, fanaaniin badanaa isqaba. Meel yar aan ka tusaa, fanaaniin badanaa isqaba oo waxaan sheegaa dad badan oo caan oo fanaaniina qaarkood iyo dad badan oo caan ah aa meher xalaal isku qabo. Weligii ma aragtay habdhaqankan oo Ilka Case iyo Nicmo Joker? Ma aragtay markuu soo galo uma soo dhawaanaya, taxaaska ayada uma soo dhawaanayo. Meel yar aan ka tusanaa, meel kasta madaarood kacdo fiirsanaya, si fiican dhegeysta. Naciimo markay uu soo galo waxay ku aadinay markuu guriga imaanaya, asal lama joogo ninkan, Ilka Cas lama joogo. Ilka Cas meelihiisu qaraabtaa ninkan, Ilka Cas meelihiisu qaraabtaa. Guriga laba mar oo imaanaya wiigi, waa marka dadka la tusinayo, waa show loo dhigayo. Waa gabadhan atriisho, waa inay actarada, waa gabadhan. Markay waxay leedahay babyo babyo, wax naag la qabo oo saddex lagu qabo, nin qabo u galmooday, eegaas ma ku hadlaysaa? Meesha meel ka tusinaa fiir. Naagta markii nin u galmoodo oo saddex uu ku qabo, waxa waaye baby waxaas maba dheheysaba. Macnaa life markay wada fadhiyaan xataa baby, dad markay la joogaan ima la joogaan, idinka dhan qaarkiid waa la idin qabaa cawada. Baby ma is dhahayan, waa isfiirinayaan ninkii naagta, waa isfiirinayaan, hindhehe isku fiirinayaan. Naciima Joker mar walba ay Ilka Cas wada joogaan, Ilka Cas hindhihiis ma fiirisaa? Ilka Casna ayada hindheheeda ma fiiriyaa? Meesha aan ka tusinaa fiir. Nin walbo way araga arrintaas samey karo, ishooda laga xijaabo. Runta xanuun waay, runta xanuun waay. Marka meher xalaal kuma mis qabaan, isumana tegin, isumana galmoonnaan ku dhahay, jirkoodana isma taaban. Wallahi billah tala inaa biiga sheegin. Very experience waxaas u leeyahay aniga, khibrada un leeyahay waxaas aniga. Maanta meesha because Allah ila dumiyo ninkii hore hadda ka tegey Naciime Joker oo isugan ka cararay, Faysal Xawaasimaha. Faysal Xawaasina tiisan waxay ahayd game oo la jilaaya ahayd. Waa idinku celinaa, Faysal Xawaase Naciimo ma jeclaanin, jecel ma dhexmar, ismana jeclaanin. Game la jilaayo ahaa, laakiin asaa run u jeclaaday. Fiirso, asaa run u jeclaaday, laakiin marka hore filimka waa ogaa asaga waxa in lacag laga raadinaya. Asaga markaasuu soo gala sharci ma lahayn miskiinka, marka lacagaa laga sameynaya, ayadana sharci kuma lahayn, Maraykanka weyn ma lahayn. Marka lacagaa la sameynaya, lacagna waa laga sameynaya, ayada lacag way ka samaysay, showga la dhigayay, lacagaa lasoo aruuriyey, Majeerta kinka iyo Daaroodka iyo Hawiyaha lacag looga qaadanaya filimkaas. Filimkaasna waxa waaye Faysal Xawaase, wallahi bilaa tala jecel ma dhex marin, runna ma ahayn. Laakiin Naciimo hal ninaa run u guursaday. Intii hadda wixii horeba sheegeen, ninka ugu dambeeyo Majeerteenka, lafaha yararka Majeerteenka waa Naciimo. Teeda kale Naciimo laandheer ma jeclo. Markaan dhahay waa Naciimo isku dooq maaha. Markaan dhahay waa Naciimo, ani si fiican u aqaana. Naciimo ma jeclin laandheere, ma jeclo. Naciimo ma jeclin caan, ma jeclo, ma jeclo nin dadka nagaa ay soo fiiraan. Naciimo adduunka ugu neceb tahay. Waxay jeceshahay nin qunyar socde, macnaha nin qunyar socde oo ummadda aysan aqoonin, macnaha maarata Dabagaalaha mala arka, mala arka adiga nin dabagaalo kale jeceshaa Nicim, wallahi bilaa. Ninka hore u qabay oo hadda kala tago, naa kala guursado, naa kala qabaa, wallahi muxuu joogaa maalidu iga soo cabaaday, dad akhyaar oo isoo wuxuu dhahay ninkaa Shariif arrimeyga ha ii dhaaf, wallahi bila soo yiri wallahi. Laakiin arrintaa ka hadlaa, ninkaas ma jarteen walaalayaal. Wuxuu ka tegey Sudan, wuxuu tegey Maraykanka, Naciim uu guursaday. Waa ninka lacagta ay ka bixinayso, waa lacagta Faysal Xawaashoog lagu dhigay ay gacanta ka saartay, baawur weyn u gaday, wallahi baawur taraagle u gaday. Markuu dhowr san uu qabay, dadka hataa waa ka dhuumanaya. Hataa Naciim Joker ma isqabtiin, wuu qarqari jira hataa. Ayadaa dhahday cidna ha u sheegin, maxay dabagaalo waa. Marka nin dabagaalo ay jeceshahay oo dhudhuumanaya, macnaa saa u soconaya jeceshahay. Ninkaas markuu ka danaysan hadda naa kaloo qabaa. Maanta hadduu ka hor imaado, Nicimo hoosay fiirinaysaa, saas ma u fiiri karto. Wallahi billah tala ay sheegi, wallahi naag haddii aad qabtid oo saddex aad ku qabtid, Soomaali dhanaan kalena qabiilka u dhalato, hoosay fiirinaysaa. Markaa soo fiiriso, jaceyl dareen naxariisaa galay. Maxaa yeele sariiraa wada korteen, macaanto gacaliso tii aan jeclaayey iyo galmadii oo jugta oo ku xasuusanaysaa oo kusoo fiirinaysaa. Naciimo Joker hadda ilka casa u fiirinaysa, ma aragteen? Meeshaada ka tusinaa fiir, asagna se u fiirinaya, ma aragteen? Meeshaada ka tusinaa fiiri. Marka dad jecel wada dhex maray iyo dad isu galmoodeen ma ahan. Habeen isuma galmoonin, maalin isuma galmoonin Nicimo Ilkaasi. Marka nin walba Majeerteen badan, wallahi bilaa waxay dhaheen ninkan waa nin mucjiso ah. Ilaa Soomaaliya, ilaa meel walba iga soo wacay Majeerteenka. Waxay dhaheen hore waa u maqalnay oo jufaday ka dhalatay Niciimo way noo sheegeen in waxaan waxba ka jirin. Anaga waxaan ku naqaanay ninka nina iska xaraysata, waxay dhahdaa ninkan waa qabaa ee dhahdaa. Marka saas anagu u haysana ee majeertada jufada Niciimo siday dhaheen, wallahi billah. Marka kadib laakiin gadaal dambe ka ogaadeen inay hataa uu ninkaa naagta la deganin, hataa Ilka Cas lama degano. Marka waa sheeko lasoo dhiso waay. Marka taasna waa fahanteen. Marka Maciimo ninka hore u qaba hadduu ka hor imaado oo hadda naag kala qabo, Majeerteenka hadduu ka hor imaado oo baabuurka u gaday hadduu ka hor imaado, hoosay fiirinaysaa, waa xushmaynaysaa. Macnaha waxaa ka wada xushmadda iyo qadarinta Naciimo taqaanaa ninka qabi jiray, macnaha ragga soo qabay dhan Naciimo way xushmaysaa. Laakiin Ilka Case, babyo dadkaan fiirino, babyo xitaa ma fiirinaysa, meelay fiirinaysaa markay asaga la hadlayso. U fiirsada, gurigaa looda fadhiyaa, nin guriga nina joogo, Ilka Casna waa joogaa. Ilka Cas jikadu aadaa, nin kale iyo life la soo wada golaa, nin kale guriga joogo, wallahi bila sheego, wallahi naag la qabaa, nin kale guriga life soo geli karo, Ilka Cas oo life kula jiro, saddex waa wallahi afar ma saddex waa laba nin iyo waxa waaye Ilka Cas iyo mid kale iyo Naciimo waay, life la soo wada galaa. Naag saddex lagu qabo oo nin guursaday oo isu galmoodeen ilaan ku dhashay ma samayn karta adiga magaalada markii la joogo ha, laakiin guriga markii la joogo absolutely mamnuuc waay. Kasoo qaad waa dhacday, wallahi bilahi tallahi way qoslaysaa, ninka fadhiya ee u sheekeynaysaa. Ilka Casaa gadaalka imaanaya, xitaa mala fiirinayo. Macnaha waxa waaye arrintan waxaa fahmi karo ninka qabiilka. Waa salaam, asalamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu.